Kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta diiradda lagu saaray akhrinta koowaad hindise-sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga iyo sii wadista dood ku saabsan warbixin la xiriirta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo xaadireen 28 mudane, isla mar ahaantaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, ayaa akhrinta koowaad lagu marsiiyey hindise-sharciyeedkan, iyada oo kulanka uu ku akhriyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ka codsaday golahan inay meelmariyaan sharcigan oo muhiim u ah, buu yidhi, dalka.
Hindise sharciyeedkan waa tiir ka mid ah dhismaha dowladnimo casri ah. Wuxuu dadka Soomaaliyeed siinayaa xaq ay ku helaan aqoonsi sharci ah, waxayna dowladdu helaysaa aalad lagu qorsheeyo horumar waara iyo adeegyo cadaalad ah.
Intaa dabadeed, senatarada ayaa dood adag ka yeeshay xoojinta doorka Aqalka Sare iyo ilaalinta dastuurka dalka, iyada oo senatarada qaar ay golaha shacabka ku eedeeyeen inay luminayaan wada shaqeynta golaha ay la leeyihiin.
Teeramkii labaadaan aqalkan joogaahe hal maray yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo markiina dirqa ku keennay oo niir Xamar iyagoo wada joogo madal ku midaysan. War madashiinaan, madashaasuna waa madashana shaqo tirtay annaga. Madasha wix aan qaba lahaynay meesha u fadhiyaan madashaas oo shaqaday noo soo dirsadeen inta kadib yimideen ayaga nagu korhaaya, xataa tala naga sii maayaan oo markay inta dowladda dhexe u yimaadeen ay la doodaan doodayna waxaana ka soo baxay aqalka, waxaana u faa'iidaa aqalka, waxaana rabnaa inaad qabatiin. Marka la isqabtana oo ayagoo intii isu yimaadiin ay waxyaabo sharciho annagoo aan xaq u lahayn ay ku murmaan ay ku diriraanna naguma soo noqdaan oo ma yidhaaheen waxblaan dowladda dhexe ku kala maqannahe, shaqadiina waajibkiina ka guta. Halka shay oo ugu yaray ku khasaareenaan rabaa inaan idiin sheego. Halka shuruucda marta intaysan sharci loo bedelin waxaa loo diraa dowlad goboleedyada markay ka yimaadaan aqalka shacabka ka yimaadeen.
Golaha shacabku waxay ku tunteen dastuurka si cad ah, bareer ah. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay in laga feejigno, inaan barina maahan doorkeena. Guddiyadu waxaa oo madax bannaan waa inay soo maraan labada aqal. Dastuurkaas si fiican u qeexayo, qodobka 111 waxaa qeexayo, guddi qodobka 41aad oo ka hadlaya xuquuqul insaanka ayaa qeexaya in baarlamaanka federaalka labada aqal ay ansixaan waay. Waxay sameeyeen inay guddiga ansixiyeen, ay hore kasii dhaariyeen. Haddana waxaad moodaa inay aqalkan loo soo wada. Marka inaan doorkeena markasta aan baryana waa laga fiicanahay.
Odayaal aan waxbi'inaad tihiin oo mana joogno xilligii jahadaynta iyo waxbi'inta intanada badan dad ku jira maaha, laakiin wixii aan lahayn baan rabnaa in la kala tashado. Sanatarada sharafta leh, guddoonka sare ee golaha sare, waxaan idin leeyahay maalin dhaweedna waa idhi kuna noqoshadu macno ma lehee, annagu ma ahan inaan iska sii joogno, macno maaha. Qaarkeenna waa soo noqon karaan, qaarkeenna waa wey karaan waxaa soo socda, laakiin aqalka sare aan macno uga tagno, macno u yeelno. Annagu ma ahan inaan ku guulaysano, laakiin dowladhiska aan gadaal wax uga tagno.
Waxaa maanta waddankeena ka jira heshiis in laga dhex raadiyo dadka la isu keeno. Aqalkan sare waa arrin qabata weeye, miiskana saaran, wakhtigeediina waa la joogaa. Hadda dowladdan xilligeedu waa gebagebo. Mar hadduu gebagebo yahay oo sidii uu u sheegay Cabdi Axmed hadda 5 bilood ay dhiman tahay, waaba inta baarlamaanka fadhiya 2 bilood oo ka mid a baarlamaankaanaba fadhiyaba. Caawa meel nin walba uu aadaya ma yaqaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxba heshiis kuma aha. Aqalkan anigu waxaan qabaa door inuu ka qaadan karo, inuu isteedyada tago, samata bixinta u tago, madaxweynahan federaalka u tago, ra'iisul wasaaraha u tago, dadka caqliga leh oo aragtida leh oo Soomaali ka naxaya loo tago, oo la ururiyo caqli fiican oo la curiyo oo dadka la isugu keeno oo Soomaali say doorasho u aadi lahayd heshiis lagu yahay la raadiyo.
Ma ka dhaadhicin kartaa in maxay ahaydey maskaxdooda maanta aynu ka dhaqno? Horta waa in marka hore aynu qabanaa wadamada inaga maqan, gacanteena ka maqan oo deegaanada ah, in aynu gaadhsiinaa dowlad wanaagga iyo maxay ahaydey in shuruucda iyo dee Dadkii inaynu maskaxdooda dhaqno, laakiin keliya haddii aynu ku jaangoyno Muqdisho aanu haysanaa. War Muqdisho hal degmo oo maanta aynu mari karno inagoo xildhibaano ah oynu ku lugeyn karno oo danaheena aynu kasoo fushan karno ma jirto. Maxaa been loo sheegayaa? Waddanku waa amni, waa amniyaa laleeyahay. Daraada ugu dambeysay guryahayga way burbureen oo tii ka dhacday waa la ogaa, cidna lagu eedi maayo, wax caddayna maanta toosa lama haayo, laakiin maanta wax walbo annagaa ka jecel inay maxay ahayd waddankeena uu gaadho. Hadda doorashadii 6 bilood iyo wax la jiraa ka hadhay, maxaa inooga qorshaysan?
Kulanka ayaa soo idlaaday iyada oo loo ballamay in si qoto dheer loo sii ambaqaado doodaha ku saabsan doorka Aqalka Sare ee xiriirka dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka ee dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.